Wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay oo meel kastaad joogtaan oo magacayaga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaa daawan jirteen warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guura ah. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in wariyaal ka howlgala Somaliland ay ka mushahar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay shir lagu ogaanayo tirada u diiwaangashan qaxoontiga Somaliland. Wararka magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex caruur ah ay xanuun iyo gaajo ugu dhinteen magaalada Muqdisho, sida ay qorayaan warbaahinta dalkaasi Turkiga. Dhammaadka isbuuc walba dhalinyaro iskood isku xilqaantay ayaa magaalada Muqdisho ku qabta kulan qur-aan iyo ducooyin ah oo lagu ducaynayo dalka iyo dadka Soomaaliya. Wararkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: wasaaradda difaaca ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay in 34 ka mid a ciidamadeeda Ciraaq ku sugan laga helay dhaawac dhinaca maskaxda ah, kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Turkiga oo sababay in ay guryo badani dumaan. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.